Halkudhigeenu marka waxaa waaye hadda dastuurka maxaa loo soo celinaa, heshiis dadweyne maxaa loo keenaa, in Soomaalidu heshiisa waaye. Markii oo intaanoo qof ku hor yimaadaan, intaana qof kusoo hor fadhiisato, in badanna ay aada kuu taqaano, in badanna ay aada kuu ammaanto, waxaa laga siyaadsadaa waxaa la yidhaahdo yani tawaaduc. Dad badan haday ku ammaanaan, yani bini aadamka kalena waxay dhahaan "I'm humbled", yani waan, af Soomaaliga waxa la yidhahda, yani waan dhul dhacay miyaa la yidhahdaa? Waa ay sharafteen la yidhahdaa, waa ay sharafteen, kor ay qaadeen waaye. Marka runtii maaragtay hadalka caaw wuxuu ahaa duca iyo dardaaran. Muusan ahayn dabaaldeg, muusan ahayn dabaaldeg, muusan ahayn, wuxuu ahaa duca iyo dardaaran. Labadaasuna laba shay oo waaweyn marka la isku daro. Dhalinyaradii runtii soo qabanqaabisay, anigu xilligan waxaan isdhahayay dee dhalinyaro amaa ku degdegteen oo isku imaatinkaanu amuu yahay yacni usan bislayn oo waqtigiisi weli aan la gaarin, waqtigii shaqada iyo bilowga uu yahay. Laakiin dadka la isku keenay markaa arkay iyo dardaarankooda iyo taladooda markaa arkay, yaan hadda ku qancay in loo baahnaa isku imaatinkan. Raalliga ahaada, waa laga yaabaa codkayga inuu hargab baa ku jira oo igu raagay, marka raalli ahaada. Waxaan saa u leeyahay, qofkii yaqaanay sida Yuusuf Xayle, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, waa runtiis wiil yar uu ahaa. Jaraa'idka ayuu Siinay ku wareejinayay, ayuu ku gadayay, waa xamaalanayay, waa shaqaysanayay nolosha iyo dhibkeeda. Marka halkaasaan isku barannay. Ana laftiga sharaf ay ii tahay in aan isbaranno wiil dhallinyaraha markaas jaraa'id iibinaya, inaan isbaranno. Maantana uu xildhibaan uu yahay oo ii hor fadhiyo, sharaf ay ii tahay. Marka kale runtii hadallada oo culummada baa waxaa rabaa inaan wax ka idhaahdo, sababto iskama xajin karo. Kadibna kuwa dadka kaleeta wax ka dhahaya. Ducadiina iyo dardaarankiinana waa qaadanaa. Marka la yidhaahdo Rabbi la heshiisa, horta waa samasaadsi. Soomaali heshiisa macnaha waa waxaan u baahannahay, ideal waay. Soomaali heshiisa, Ilaahu Soomaali heshiisa waay, dunidan heshiis la ah. Waxa waaye waan u baahannahay dunida inaan la heshiino, sababtu Soomaalidu dunidana heshiis la ah. Markii aan dhalannay cunug buuq badan oo qaylo badan aan ahayn. Ilmo waxaa jira markay dhashaan buuq badan oo qaylo badan. 1960kii Soomaaliya siday ku dhalatay, dowlad shanta Soomaaliyeed sheeganaysa oo international borders, xuduudo caalami aanan aqoonsanayn, oo xuduud beenaad u taqaana oo qaylinaysa oo waxbaa naga maqan leh ayay ahayd. Marka sida ay markay golayaasha caalamigaa tagto, OAU tagto, United Nation ka tagto, waana la kala gooyey, Soomaaliya waa la kala gooyey. Waa run, borderku ama xuduuddu wuxuu marayaa hal xaafad u dhex marayaa, markaasuu kala goynayaa yani xuduuddii. Marka yani colonial borders, xuduudo oo waxay ahaayeen isticmaari ah, waa sax. Soomaaliya marka iyadoo buuqaysa ay dhalatay marka oo wax ka maqan yihiin oo qaylinaysa, cid walba marka inaysan la heshiinin oo cid walba la dirirto oo feerkeedu duuban yahay ayay soo baxday. Marka natiijadii ka dhalatay iyo shantii Soomaaliyeed hala raadiyo himilay ahayd, laakiin himilada mar walba sidii lagu raadiyo waaye. Ana waxaan isleeyahay si qaldan ayaa lagu raadiyay himiladaas. Dadka Soomaaliya wadajirkeeda waxay keentay Soomaalidii iyo adduunyada inay iska hor keento. Adduunyada markaas usoo baxnay iyo inay iska hor keento. Soomaaliya waa dalka keliya ee laba quwadood oo ka jirta Ay tiri waa qaldan yahay dalkan, waa qaldan yahay, waana edab daran yihiin, waa aggressors, macnaa waa aggressors, muctadiin waaye. Waxay yidhaahdeen ma aqoonsanin international borders kaliya ma dhihine, way cross gareeyeen, way gudbeen. Generaaladii waa fadhiyaan. Generaaladu ceeb ma lahan, militarigeenu ceeb ma lahayn, laakiin siyaasiyiinteenna ayaa ceeb lahaa, aragti xumo lahaa oo kharibnaa, oo dalkanuna kamaba soo kabsan, kamaba soo kabsan. Marka waxaan dhahaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh halkudhigiisii ama halkudhigii xisbiga UPD madaxweynuhu ka yimid ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, waxa uu ka dhalanaa halkaasuu ka dhalanaa. Waxaan rabnaa adduunyadana la heshiino oo aan kula heshiino, yacni shuruucda iyo conventionska jira oo adduunyadu aqoonsan tahay inaan kula noolanaan rabnaa oo aan la jirno. Marka annaga iyo adduunyada isku keen diray, ya nidaamkaas, rejiimkaas isku keen diray, waa kow. Labo, Soomaali heshiisa, Soomaalida yaa isku diray? Rejiimkaasaa isku diray. Sababtu waa maxay? Dastuurkii ay lahaayeen oo Professor Xasan Sheekh uu u bixiyey haddeertaan, waana sax uu ku yahay, heshiis dadweyne waaye. Heshiiskii dadweynaha ayuu laalay. Maba jiro yiri heshiis dadweyne wax la yidhahdo. Ya waxaan rabaa inaan isla fahmno, heshiis dadweyne maba jiro ayuu yiri. War dadkan waa heshiiyeen, dastuurkanay ku heshiiyeen, dukumentiganay ku heshiiyeen, waaba laalayba. Waraaqdii ugu horreysay kacaanka suspended, waan laalay. Dadkii marka waxay ku heshiiyeen marka la laalo, hadday diriraan oo Soomaaliya heshiisa la waayo, yaa ka mas-uula? War meeshay lahayd ha loo celisho waay. Marka hal ku dhigayno marka waxaa waaye hadda dastuurka maxaa loo soo celinaa, heshiis dadweyne maxaa loo keenaa? In Soomaalidu heshiisa waaye, in Soomaalidu restoration of our constitution waaye, inaan dastuurkeena soo ceshanno 50 sano kadib waaye halgankeenu. Yacni ama mashaariic ha la yidhaahdo ama NGOs ha la yidhaahdo ama projects ha la yidhaahdo 20 sano iska socda, laakiin ummad dastuurkeedii laga laalay oo kadib dirirtay oo kadib dhibaato dhex martay oo balaaya dhex martay waay. Marka wax kasta root cause ay leeyihiin. Root cause iyo symptomska in laysku qalda maahan. Waxaa la root cause waxaa la yidhahdaa cudurka la yidhahdaa laftigiisa, symptomskuna waa calaamadihiisa. Ya marka hadda waxaan ka sheekeynaya waxa waaye waa cudurkii. Dadka qaarkiis waxay ka sheekeeyaan calaamadaha. War calaamaduhu waa iska tagaan haddaa cudurka daaweysid. Haddaa cudurka daaweysid, calaamaduhu waa iska tegayaan. Markayaan calaamadaha lagu mashquulin. Soomaalidu waa dirirtaa marka la leeyahay waa calaamadihii, maana cudurkii ma aha. Waxaa soo haray Sheekh Bashiir aawa yaa naga wata Sheekh Bashiir iyo profesorka heshiisiina iyo Guure oo Maxamed Guure. Sheekh Bashiir warkiisa sax waaye. Soomaalida iyo Rabbigood waa la isku diray ayagana. Soomaalida iyo Rabbigood, nimanka ayaga aan ka sheekeynayay ayaa isku diray ayagana. Ayadana waan sheegi karnaa siday isugu direen, waan sheegi karnaa. Sababta waxaa waaye dastuur keliya lama laalin, diinta xataa waa la laalay, diinta xataa waa la laalay. Wadaadadiiyaa tiirka la geeyey. Markaasaa waxaa soo dhashay, anugu goobjoog baan ahaa oo yaraan hadda ku faani maayo, nimankii yaraan ku faanayo. Waxaan goobjoog ahaa marka culummadii la laayay 75. Anna berimaan joogaya, iskoolka berimaan dhigana. Wadaadadiina waa la laayay, tiirkaa la geeyey. Culummadii markaad leysid 75, 79, 79kii iyo 80kii takfiira waddanka imaaday. Ma garanaysaan macnaheeda takfiir inuu waddanka yimaado? Wiilashaan kuwii dhalay waaye hadda ka sheekaynayno. Maxaa xiriiro ka dhexeeya marka? Ma fahamteen xiriir ka dhexay kara culumadii marka la laayo in takfiir soo baxo? Ya haa, marka culimmadina waa la laayay, Ayagoo boqolaalana xabsiyada lagu guray. Markii culummadii saxda ahayd oo diinta si fiican u fasiraysay diintana lala diriray, waxaa soo baxay kuwii diinta abuse garaynaya soo baxay. Marka kuwii diinta abuse garaynayay oo diinta aanan aqoonin oo aanan fahamsanayn. Marka dadkan waa la isku diray, ilaahoodna waa lagu diray, adduunyadana waa lagu diray. Intaas waa laga wada shaqaynaa in la heshiisiiyo dadkan iyo rabbigooda iyo maaragtay in la heshiisiiyo, ayagana la heshiisiiyo, adduunyadana lala heshiisiiyo. Marka sheikh intaad noogu dartayna intaasaan ka leeyahay. Runtii maaragtay waa sax. Annaga maanta waxaan joognaa, aniga iyo saaxiibaday, raggii aad tilmaanteen, waan idin hor fadhinaa miiskan hore ragga fadhiya. Shalayto halkan aan joognay, 3 bilood ka hor may ahayd maaqan, halkan aan joognay, halkan aan campaign ka samaynayna. Hadda meeshii baan joognaa, waa kusoo laabanay. Macnaheedu waxa waaye dadkan kusoo laabanaynaa, dadkaana na dirsaday, adinkaana dirsateen. Shalay miisaskanaan idila fadhinay, waxaan idin dhehaynay mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh hala siiyo codka, isagaa dadka ugu fiican. Waan aaminsanahay dadka inuu ugu fiican yahay. Intii meesha joogtay inuu ugu fiicnaa baan aaminsanahay. Wiilal Soomaaliyeed waaye, laakiin inuu ugu fiicnaa baan aaminsanahay. Haddana waxaan rabnaa inaan proof garayno oon caddayno inuu fiicnaa, inaan caddaynaan rabnaa. Waxaan u taaganaha waxa waaye wuxuu u taagnaa in la saxo waaye. Marka hadeertaan oo la yidhaahdo wixii aan idinla hor nimid, dee waa idin barinay, teleefanaan kula hadalnay, miisaskiinaan soo fadhiisanay, shaahan idinla cabnay, waadada waa la hadalnay, qof walba waa la hadlaynay. Marka ma dhuumanayno, sida uu yidhi kabiirku, in kama tegayno, waa idinla joogaynaa. Haddii qolo oo maaragtay Facebook kasoo dhexali jirta ay jirto, annaga horteennaan soo istaagaynaa. Marka waa idin soo hor istaagaynaa, waa idinla joogaynaa, bulshadaanaan ka nimid ayadaana dhex taagnaanayna insha Allahu tacaala. Dastuurkana inta aad ka tidhaahdeen waaye, runtii wax badan ayaan wacyiga bulshada ayaa muhiim ah. Yacni waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aad dhegaysateen profesorka, aad dhegaysateen Sheekh Maxamed, aad dhegaysateen senatorka, waad dhegaysateen saaxiibada dhammaan, waad wada dhegaysateen. Yani shaqadan waa la qaban karaa, shaqadan waa la qaban karaa. Waxay u baahan tahay wel, waxay u baahan tahay fahm iyo casiimad iyo go'aan inaan shaqadan qabanno. Shaqo muhiima inay tahayna oo dalku u baahan yahayna. Dad ayaan leeyahay caawa halkaa inaan ka bayaaniyo waaye. Dad waxa waaye waa dhallinyaradaas waaye, fahamkaas wata waaye. Dadna waa leeyahay waa dadka aan ka soo jeedo, macnaha reer ahaan, Soomaalida marka la sheego reer ahaan, reerkaasu kuma faraxsanayn wasaaradda. Dhalinyaro masaje kuwa reebaya oona ka dhegaysanayn kumaysan faraxsanayn, waa fiirinayay. Marka labadaas sidii loo heshiisii lahaa. Marka in la heshiisiyay u baahan yihiin labaduba, because waa sababtu waxa waaye labaduba constituency-gayga ya laba wasaaradda. Marka runtii maaragtay dadkii ahalku ahaay oo dhan halkaan ay wada fadhiyaan. Anigana inta aad iga filaysaan ood igu tilmaanteen inaan ku sifoobi karo, maaragtay shaki baan ka qabaa, laakiin waa dadaali doonaa. Ducadiinna iyo dardaarankiinna iyo la jirkiinna ayaan ku shaqaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan u nimid oon u qaadanay mas-uuliyaddan waxa oo ay inaan wax ka soo saarno oo wax ka bedelno. Wax sababtu waxa weeye waxbaa nala xumaa, waxbaa nala xumaa 5-ta sano waddankan, waxbaa nala xumaa. Waxa ka socda ciyaar ciyaar baan u haysanay, niman iska cayaaraya inay meesha joogaan oo ku falaadaya dowladnimadii, ku falaadaya inay ahaayeen. Waanan ku qanacsanahay dad badan inay saas u arkaan dowladnimada lagu falaadayay.
Oo iskoolowida laga dhigay lagu barbaranayay. Marka waxaan isleeyahay hadda inaan kabiiraa yimaaday, wax badana laga filayaa in wax laga bedeli doono oo aan wax badan la qaban doono. Sidoo kale kalsooni waxaan ku qabaa, waxaad sheegteen wasaaraddan ama wasaaradahani dhammaantood, haddii aysan jirin hogaanku wadanku, hogaanka wadanku waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waayo. Aad iyo aad waxaan u hubaa, kalsooni ku qabaa inaa inta aan ka sheekaynayn inay qabaan. Kalsooni weyn aan ku qabaa. Haddaanan ku qabin, xilkaan maanan qaateen. Sababtu waxa waaye, you set up yourself for failure. Haddaad xil iska qaadatid oo aadan hubin hogaankaagu inuu kugu vision yahay, kugu aragti yahay, yani ma qaadan kartid. Sababtu waa soo fashilmaysaa. Anigaan soo fashila maana rabin. Marka waxaan idiin sheegayaa hogaanka wadankuna sida uga fakarayo cadaaladda iyo dastuurka iyo meeshay u joogto ayaan dareemayaa. Sidaas ayaanan ku qaatay oo aan maarata ku aaday. Insha Allahu tacaala guulana waan rajaynayaa deg deg in laga dhalin karo intaad sida adinku uga haydeen, yani u samasaadsanayseen. Challengeska baan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo una khatimo. Maanta baan xog waraysi waxaan samaynayay wasaaradda. Marka xog waraysiyada kaleo dhan waxaa laga yaabaa in iska sii haysto oo aanan cidna la wadaagin, laakiin hal xog waraysi baan agaasim shaa oo la yidhaahdo human resourceska. Waa meesha shaqaaluhu ka yimaadaan, wasaaradda ka soo galaan. Shaqaalaha wasaaradda meeshay ka soo galaan human resourceska, waana meesha lagu haayo, waana meesha lagu recruit gareeyo iyo retentionka labadaba. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Siday ku yimaadeen? Iiga sheekee, shaqaaluhu siday ku yimaadaan halkan? Recruitment see loo soo recruit gareeyey?" Marka no fault of hers, dembi ay ku lahayd ma lahayn. Waxay tidhi, "Waana loo keenaa," ay tiri. Gabadhii agaasimayaasha ka waxay tidhi, "Siyaasiyiinaa keena." Bal Ilaah baan ku dhaarshay, yani the wrong people for the wrong reasons ayaa loo keenayaa wasaarad.